Dowladda Masar oo ciidankeeda u daabushay Soomaaliya si ay uga qayb qaadato istaraatiijiyadda xiisadda Geeska Bariga Afrika. Saraakiil iyo qalab ciidan oo Masaari ah ayaa soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo bilaabay in la geeyo Soomaaliya ilaa 10,000 oo askari oo Masaari ah, sida ay sheegtay warbixinno iyo muuqaallo gudaha ah. Laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Masar oo ah C-130 ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib heshiiskii dhanka difaaca ahaa oo ay dhowaan magaalada Qaahira ku kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Soo diritaanku wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo ay jiraan horumarro gobolka oo ay ku jiraan is-afgaradka MOU ee dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Joogitaanka ciidanka Masar ee Soomaaliya ayaa loo arkaa tallaabo istaraatiiji ah marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa gobolka, oo ay ku jiraan ka doodista biyo-xireenka weyn ee Renaissance Dam ee Itoobiya iyo danaha ballaaran ee Geeska Bariga. Iskaashiga ciidanka ayaa qayb ka ah howlgalka Soomaaliya ee taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo la qorsheynayo in lagu beddelo howlgalka hadda jira ee ATMIS bisha Janaayo 2025. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay walaac ka muujisay diyaaraddii ay Masar u soo dirtay Soomaaliya, taasoo keeni karta in xiisad colaadeed ay ka dhex abuurto saddex gobol oo Geeska Afrika ah, kuwaasoo muddo sannado ah aan xasiloonayn. Sida laga soo xiganayo ilawareedyada kala duwan, Itoobiyaanku wuxuu la yaaban yahay sababta ka dambeysa in diyaaraddan militari loo diro Soomaaliya, oo 7dii bilood ee ugu dambeysay uu khilaaf kala dhex jiray Addis Ababa. Walaaca ayaa intaa waxay ku dareen ilawareedyadu in diyaaradda ay la sheegay inay ku wajahan tahay deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Itoobiya oo ah dal si weyn u daneeya amniga Soomaaliya ayaa ka mid ah xuduudaha ugu dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey waxaa labada dal ka dhex aloosnaa khilaaf diblomaasiyadeed kadib markii ay Itoobiya heshiis la gashay Somaliland oo ku saabsan gelitaanka badda cas. Fikirkaas oo ay Soomaaliya ka soo horjeeday, taas beddelkeeda Itoobiya waxay ballan qaaday inay Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan, taas oo Soomaaliya dhaawac weyn u geysatay. Falcelintan ayaa sidoo kale ka dhalatay xiisado taagan, gaar ahaan mashruuca biyo-xidheenka Jara Ethiopian Renaissance Dam, kaasoo ahaa qodob ay isku hayaan Masaarida iyo Itoobiyaanka sababo la xiriira saameynta ay ku leedahay ammaanka biyaha webiga Niil.